Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal kharaar oo deegaanka Qaayib ku dhex maray xoogagga Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka aroortii hore xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen deegaanka Qaayib oo dhaca gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamina ayaa lagu ekeeyey deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Baxdo oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in marka hore Al-Shabaab ay laba qarax ku dhufteen saldhigga magaalada Qaayib, waxaana markii dambe xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Dadka deegaanka Qaayib oo u warramay telefishinka Somali Standard TV ayaa u xaqiijiyey in ciidamada huwanta ah ee isugu jira daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka garabka siinaya ay iska caabin xooggan ku sameeyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday magaalada Qaayib ee dhacda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Qaayib oo dhaca duleedka degmada Cadaado ayaa dhowaan waxaa la wareegay ciidamada Galmudug kadib markii ay isaga baxeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo muddo maamulayay deegaankan, waxaana saaka mar kale ay ku soo qaadeen weerar rogaal celis ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa ku bilowday qaraxyo ismidaamina, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo garab ka helaya maleeshiyaadka deegaanka iyo xoogagii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday magaalada Qaayib. Wasiir Falagle ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ah ay iska difaaceen weerar uga yimid kooxda Al-Shabaab, isla markaasna ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay aaggaas. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa 15 xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalkaas iyo weerar kaloo ka horreeyey, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug oo hadlayay ayaa yidhi: baabuurtii ay wateen waan gubnay, maydku wuxuu waran yahay ilaa 20 kilomitir. Maydka rasmiga ah ee la isugu aruushay magaalada Qaayib wuxuu gaarayaa 15 ilaa 16, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay wasiirku in dhankooda uu dagaalka uga dhintay hal sargaal. Sidoo kale wuxuu sheegay inay jiraan dhimashada dad shacab ah oo tiradooda lagu sheegay saddex qof. Wasiir Falagle ayaa maruu ka hadlayay khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Qaayib waxa uu yidhi: waxaa jira dhimashada afar qof oo uu ka mid yahay taliyii hore ee saldhigga Cadaado, gabar iyo laba ruux oo kale, kuwaas oo meelo kala duwan ay rasaas ugu tagtay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana gobolka Galgaduud laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, kuwaasoo ku aadan weerarka culus ay maanta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka geysatay deegaanka Qaayib.